Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey kulan ay wada yeesheen dhammaan saraakiisha booliiska Garowe, kaasoo ku saabsanaa xoojinta iyo muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee ammaanka iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la dardargeliyo istiraatiijiyadda amni si looga hortago falalka dhibaatada ku ah ammaanka caasimadda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada, iyagoona ka warbixiyey ammaanka guud ee caasimadda. Waxaana ay sheegeen in ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo ka amar qaadanaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal in habeen iyo maalin ciidamadu ay gaaf wareegayaan ammaanka caasimadda, maadaama ay martigelinayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa laysla qiray in ammaanka guud uu yahay mid wanaagsan, wax dhibna aysan jirin, iyadoo taliya Xuseen uu u mahad celiyey saraakiisha booliiska. Taliyaha ayaa si gaar ah ugula dardaarmay saraakiisha amniga inay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga oo ay la leeyihiin bulshada degmada Garowe, taasoo muhiimad gaara siinaysa xasilinta amniga caasimadda. Kulankaasi oo saacado badan qaatay oo u dhexeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo saraakiisha qaybta booliiska ayaa waxaa markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal iyo saraakiishii dhammaantood say u shaqaynayeen iyo say shaqadu u qabsoontay. Waxaan uga sii mahad celinayaa sidii ay loo dabar jaray mukhaadiraadkii iyo xashiishkii waddooyinka iyo jidadka lagu arki jiray, inaan lagu arag ama lasoo qaban wax khamro iyo xashiish ku lug leh oo magaalada laga waayay, aysan jid la iman, aysan waddo imanayn, aan lagu arki karin. Aad iyo aad baan booliiska ugu mahad celinayaa iyo saraakiishii shaqaynaysay wakhtigaas, xilli walbana u taagan shaqadooda. Waa intaasoo ay sii laba jibaaraan. Waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, inaad sii laba jibaaraan baa la rabaa, iyadoo weliba culaysyada doorashooyinku ay jiraan oo si habsamile ay u socdaan iyo shaqada ciidanka dhammaan. Aan uga mahad celinayo cid kasta iyo cid walbo gacan naga siinaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya taliska booliiska oo iyaguna gacan way ka geystay shaqooyinkii aan qabannay inay nala qabtaan, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan laamaha, guddoomiyaasha xaafadaha oo gaar ah iyaguna u shaqeeyey oo aan rabno inay sii laba jibaaraan shaqooyinka. Aad iyo aad baa saaka shaqooyinkaas aan uga mahad celinaya cid walba oo gacan ka geysatay oo isku duubnida leh oo wadajirka leh oo waxa weeye kalsoonida leh oo waxa weeye wadaniyadda leh. Aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha inay si dhow ula sii shaqeeyaan taliya saldhigyada iyo cidda la shaqaynaysa, si aynu dalkeenna u badbaadino, sharwade iyo nin dhuumanayana aynu gacanta ugu dhigno. Sidoo kale qaybta u xil saaran ciyaalka moobilada furanayay oo iyaguna aada u yaraaday oo ay yar tahay haddeer waxyaalaha laga sheegayo, taasna ay mawl u tahay inay si dhow ula shaqaynayaan dhallinyaradu booliiska iyo dhammaan cidda ku shaqada leh oo shaqadaa ku jirta, oo iskuullada, jaamacadaha dhallinyaradii joogtay ay si volunteer ku shaqaynayaan oo ay mar walbaba booliiska garab taagan yihiin oo gacan ka siinayaan cid kasta oo isku dayda, iyaguna ay yihiin booliis si gaar ah iyo booliiska kaydka ay yihiin oo nala shaqaynaya. Aad baan ugu mahad celinaya dhallinyaradaasna shaqada ay nala hayaan iyo waktiga ayna siiyaan oo na soo wacayaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay wakti kastana helayaan oo aan xafiiska fadhino oo aan u adeegayno bulshada, ay ka muuqan doonto shaqada aan u hayno bulshada. Waxaana leenahay waa intaasoo aynu iskala sii dhowaano, wakti kastana aan ku bixin doono dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ammaanka caasimadda ayaa ahaa mid aad loo adkeeyey ka gadaal markii ay martigelisay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dadka bulshadu ay sheegeen inay la shaqeeyaan booliiska gobolka Nugaal. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.